Insha Allah, insha Allah.
Ayay meheradahoogii.
Iyadoo xilligii iidda ay ahayd oo xilligii iidda loo diyaargaroobayey oo aanu bakhaaradii soo rarannay oo lacag $30,000 ka badan aanu gelinay meheradaha oon dhignay ilaa shalayto iyo dabkanina qabsaday 7dii xalayto. Waan jaawareer baan ugu dhacay, kolba mid baan yaan anigu ku cararay. Wax alaala waxaan ka qaaday iyo waxaan kala baxay midna ma jirto.
Sida meheradu maxay mise ahay?
Laba baxadlaa iyo mid weela, labada waxba saddexdiiba waa shufbeele. Waxaan dee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, masiiba qaran baa dhacday, dee in loo soo duceeyo inuu Ilaahay dacwo khayr qaba Ilaahay dee magaranaysa dadka wacinta muslimiinta.
Inta muslimiinta ku daawanaysa anigoo ka wakiila, horta ducaa ayaan marka hore kusoo ducaynayna, insha Allah inuu Ilaahay wax khayr qaba uu kugu bedelo meheradahaasi. Fariintaa u dirayso shacbiga kale Somaliland?
Shacbiga kale Soomaaliyeed waxaanu diraynaa dee walaalahayaga muslimiinta inayna soo dee dadka waxyeeloobay inay dee na soo caawiyaan. Dadkana dee ka miduun baan ahay. Waxaan dee rajaynaynaa wixii ay dee caawimo gaadhsiin jireen dul iyo dibadba.